Waxaad tidhi Ilaahay markaan arkuun baan rumaynayaa, Ilahay miyaad garanaysa? Markaad tidhaahdo Ilahay maad rumaysanta, wuxuu ku odhanaya Ilahay ma rumaysni. Waayo de maxaan rumeeyaa, mabaan aragbe, tustee aan rumeeye. Waa beenaalayaal. Waxay ka dhigayaan daliilka qura ee shayga jiritaankiisa lagu garan karo markay arrintu Ilaahay taagan tahay, aragtiday ka dhigayaan. Iyaga su-aal dib u weydiye, waxaad ku tidhaahdaa waddan Maraykan la yidhahdaa ma jiraa? Ku odhanaya ha, miyaad aragtay? Maya buu ku leeyahy. Haddaad saad ku garat, dee waa lay sheegay. Soodigii lahaa waxaan arkuun baan rumaynaya, soodigan sheegis dib ugu noqday. Qolooyinkan sayniska ee ilxaadka laftiisa ay ka barteen qaar badanoo ka mid ah waxay qirsan yihiin shayga raadkiisa inta lagu gartaa inay ka badan tahay inta lagu garto aragtidiisa. Dalaa'ilu wujuud illaahi subxaana wa tacaala kaiira, waxyaabaa tusinaya ilahay jiritaankiisu way badan yihin. Masaladana waa muhim, waana mas'alada aad ku radin karto mulxidiinta, kuwa ilahay jiritaankiisa diidan. Maantana aad bay u badan yihiin, su-aashaana way ku weydiinayaan: Rabbi baad rumaysan tahay adigu inuu jiro ilaah? Haa. Maxaa u daliila jiritaankiisa? Marka waa inaad taqaano dalaa'ilu wujuud illah, gaar ahaan casrigan ay mulxidiintu fara badan yihiin. Waa dalaa'ilu wujuud illahi kaiira, waxyaabaha ilahay jiritaankiisa tusinaya rabbinimadiisu way badan yihin. Wa yumkinu irjaacuha ilaa arbacati anwac, afar nooc baana lagu ururin karaa, loo celin karaa oo min aladila ah. Dalaa'il wujuud illahi kaiira wa yumkinu irjaacuha ilaa arbacati anwac min aladila, afar nooc oo daliila ah ayaa loo celin karaa daliilada tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala wujuudkiisa iyo rabbinimadiisa. Afartaa daliil haddaba hal mid oo ka mida ayuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala, daliilkaas oo ah addaliil alcaqli, oo dalaa'il wujuud illaahi waa arbaca. Addaliil sharci, sharaa'icda Ilahay uu soo dejiyey baa tusinaysa ilahay jiritaankiisa. Ko laba, addaliil alcaqli, caqligaa tusinaya ilahay jiritaankiisa. Addaliil alfitri, fitrada iyo dareenka ilaahay makhluuqaadka uu ku beeray ayaa ilahay jiritaankiisa tusinaya. Addaliil alxisi, daliilkaa wax la dareemayo, dareemayaasha lagu gaadhayo, la arkayo ama la maqlayo ama la taaban karo ayaa ilahay jiritaankiisa tusinaya. Afartaa daliil mid ka midun buu sheegay musanifku, kaasoo ah addaliil alcaqli. Waiqtasara almusanif raximah llahu tacaala cala adaliil alcaqli likowni risaalati risaalata mukhtasara. Adilada kale waa sheegi karayay, lakiin wuxuu daliilkaa ugu gaabsaday risaalada ayaa risaalo kooban ah. Oo halkuu ku sheegay daliilka caqligaa? Faida qiila laka bima carafta rabbaka faqul biaayaati wa makhluuqaati. Oo tusinta makhluuqaadka Ilaahay iyo aayadihiisa kowniga ah ee makhluuqaadka ah ee kuwa uu sheegay ay tusaale u yihiin, ay tusinayaan, waa daliil caqliya wey, waa daliil caqliyu. Daliilka caqligaa laftiisa waxaa ka farcamaya dhowr daliil. Ka koowaada ka farcamaya waa maxay? Waa daliilu liijaadi min alcadam cala arab. Makhluuqaadkani weligoodba may jirin, dee qaar fara badanoo iyagoo aan hore u jiri jirin soo darinayana waynu aragnaa, innagaaba aragnaba. Marka soo jirsiintoodu waxay daliil u tahay Rabbi jirsiiyey inuu jiro. Dalaalat liijaadi min alcadami cala arab. Waxaa la helay shay aan hore u jiri jirin. Caqligu wuxuu si go-an u tusinayaa cid jirsiisay inay jirto, cid jirsiisay inay jirto, oo lama odhan karo isaga ayuunbaa iska yimi. Oo laabudda lilmawjuudi min muujidin, waxaa jiraa wax jirsiiye inuu leeyahy waa lagama maarmaan. Kama ana alficla laabudda lahu min faacilin, ficil kastaaba faacil sameeyey in la helaa soo lagama maarmaan maaha. Marka aayaadkan iyo makhluuqaadkan sheekhu tusaalahaan inoogu sheegayna waa mawjuudaat oo kuwa jira. Mar hadday mawjuudaat yihiin tadullu calaa muujidin, mid jirsiiye inuu jiro ayay caqli ahaan tusinaysaa. Ninkii caraabiga ahaa ee jaahiliga ahaa ee islaamkaba aan soo gaadhin.
Ee caqliga saxdaa iyo fitrada toosan ay ka hadlinaysay. Waxyaabahan makhluuqaadkan wuxuu u deliishaday ilahay jiritaankiisa. Waxaanu yihi albacaaratu tadulu cala albaciir, waa daliilu liijaad min alcadama. U fiirso, haddaad saalo aragto, saalada noocyadeedana waad kala taqaanaa, ta geela, ta looda, ta adhiga, ta dameeraha. Saalo geel baad aragtay, maxay tusinaysaa? Ya inuu meeshaa geel maray de, soo ma? Ya yaa saaleeyey de hadda waaye. Walaatharu yadulu cala almasiir. Meel baad raad ku aragtay, raad dad baad ku aragtay, raad waraabaad ku aragtay, raad ari baad ku aragtay, mid geel ku doonaya ha noqdo, almuhim raad baad ku aragtay. Raadku muxuu tusinaya? Ciddii meeshaa martay buu tusinaya. Oo dee dadka qaarkood baa khibrad daqiiqa u leh raadka, gaar ahaan geel jirayaasha, geelooda hal walba raadkeedu yaqaana. Halkaa heblaayaa martay buu odhanaya. Inay heblaaya halkaa martay le muu arkayne, sanqadheedana muu maqlaynoo meesha waaba ka fogaa, muxuu ku gartay? Ya raadkeedu ku gartay. Walaatharu yadulu cala almasiir. Intaa dabeed wuxuu yihi leylun daajin, habeenkaa madow, wa nahaarun saajin, iyo maalintaas, wa samaaun daatu abraaj, iyo samadaa buruujyada leh, afalaa tadulu cala saanici alkhabiir. Hadduu raadkay tusinaya cid meesha martay, saaladiina geelii meesha mara ay tusinayso, habeenkan iyo maalintan iyo samadan iyo dhulalkan iyo buurahan iyo badahani sidaanay ii tusinahayn mid sameeyey oo weliba khabiiri inuu jiro? Min baabi alawlaa. Waa khudbad uu jeediyey Qus ibnu Saacida, nin la odhan jiray oo khutabaa uljaahiliya ka mid ahaa, ayay qeyb ka ahayd. Waay marka ninka caraabigii fitradiisa wuxuu ku gartay makhluuqaadkan iyo cajaa'ibta ku sugan iyo qaabka loo abuuray iyo habeenkan iyo maalintan isweydaaranaya iyo samooyinkan iyo dhulalkan iyo waxaa lagu qurxiyey samada oo xidiga ah inay tusinayaan mid jirsiiyey, oo aanay dhici karin in la idhaahdo iyagaa is abuuray ama iyadoo cidina aanay jirsiin ayay kuwa jira iska noqdeen. Daliilkani waa maslak sharciga oo Qur'aanku daliilka caqliga ah Ilahay wujuudkiisa uu u daliishaday. Ilahay waa ka yidhi am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Oo ixtimaal wujuud almawjuudaat laa yakhruju can halaati ixtimaalaat. Waxyaabahan jira jiritaankoodu saddex arrimood kama bixi karo. Arrinka koobaad, anahum wujiduu min gayri muujidin, inay kuwa jira un iska noqdaan iyadoo cid jirsiisaba aana jirin. Wa hada muxaal fi lcuquul, taas waa mustaxiil caqli ahaan. Iminka haddaad ku tidhahdo mid mulxida, warniyow sidii loo joogay ayuunbay magaalo dham iska samaysantay, yaa sameynaya? Injineerkeebaa takhdiidiyo qorshaha u sameeyey? Injineerkeebaa dhisay? Ustaadada dhisay maxay ahaayeen? Qalabkeebaa la isticmaalay buu ku odhanaya. Kaa yeeli maayo, way iska mid iska jirtuunbaa iska noqotay, qofunbaa iska abuurmay, cid jirsiisay iyadoo aanay jirin, aqbali maayo. Warniyo diyaarad airportkii Hargeyso oo maran unbay diyaaraday ku abuurantay, yeeli maayo. Waayo saad u yeeshay haddaa samooyinkan iyo dhulalkan iyo caalamka intan leega weliba san u nidaamsani iyadoo cidina aanay jirsiin mid jira inuu iska noqday. Ixtimaalka labaad, anahum awjadu anfusahum, waa inay iyagu isa sameeyeen. Wa hada kadalika mustaxiil, iyagu inay isa sameeyeen waa mustaxiil, liannahum kanuu cadaman walcadamu laa yuujidu shayan. Waxaan jirin bay ahayd ayay ahaayeen, soo maha? Intaanay isa samayn. Waxaan jirin siduu wuxu jirsiin karaa? Taana caqligu aqbali maayo. Ixtimaalka saddexaad, an yakuuna hunaaka man awjadahu, in mid iyaga jirsiiyey uu jiro, kaa jirsiiyeyna laguma sheegi karo mid isaga laftiisu xaaditha, oo isagana dee yaa jirsiiye bay noqonaysaa, soo maha? Laa yakunu ilaa azaliyan, mid weligiiba jiray ayuunbuu noqon karaa ka iyaga jirsiiyey. Wa hadihi sifa waa sifatu alazaliya, ilah uhi huwa alawal walaakhir walظaahir walbatin, laysat ila lilah, ilah qura ayaa leh. Marka Ilahay baa subxana watacaala jirsiiyey. Mulxidiintu waxay ku odhanayaan markaad tidhaahdo Ilahay maad rumaysanta, wuxuu ku odhanaya Ilahay ma rumaysni. Waayo de maxaan rumeeyaa, mabaan aragbe, tustee aan rumeeye. Waa beenaalayaal. Waxay ka dhigayaan daliilka qura ee shayga jiritaankiisa lagu garan karo markay arrintu Ilaahay taagan tahay aragtiday ka dhigayaan.
Iyaga su-aal dib u weydiye, waxaad ku tidhaahdaa waddan Maraykan la yidhahdaa ma jiraa? Ku odhanaya ha, miyaad aragtay? Maya buu ku leeyahy. Oo haddaad saad ku garat, dee waa lay sheegay. Sodigii lahaa waxaan arkuun baan rumaynaya, sodigan sheegis dib ugu noqday. Kuwa mulxidiinta ay rumaysan yihiine bugaagtooda ay akhristaan ee ay ka barteen Ilaahay dafiritaankiisa, haddaad tidhaahdo waxa weeyaan miyaad aragtay, wuxuu ku odhanaya meemaan arag. Oo haddaa inuu jiro ninka caalimka sayniska ee mulxidka aad sheegaysaa inuu jiro, Isxaaq Newton oo kale oo imaam ulmulxidiin ah, waa dhintee, iminkana kuwo kale uga dambeeyey hogaaminta mulxidiinte, inuu jiro maxaad ku garatay? De waxaan ku garatay wuxuu kale soo tan buugaagtiisa. Oo Ilaahay subxaana watacaala iyo mulxidkaa keebaa buugaag badan? Waxyaabaha tusinaya jira buugaagta jiritaankiisa tusinaysa ay badanta. Imisuu Ilaahay kitaab soo dejiyey jiritaankiisa tusinaya oo rusushiisa iyo ambiyadiisa uu ku soo dejiyey? Waxaad ku odhanaysaa, waxaad tidhi Ilaahay markaan arkuun baan rumaynayaa, Ilahay miyaad garanaysaa? Miyaad taqaanaa? Ila shaygaad garasho ku aragti ku garan karta waa shay aad taqaanay, soo ma? Oo hebel baa taqaanay, ninkaa Jaamac baa taqaanay, markaasaa lagugu yiri Jaamac halka warma fadhiya, Jaamac isoo tusa, war waa isagii, waayo horaad u taqaanay Jaamacan moogta. Lakiin haddaanad aqoonba markaad u tagta miyaad odhan kartaa waan garto, aragti baan ku gartay? Inaad barasho cusub markaa bilowda mooyaane, macnaa ku garasho kuu siyaadin mayso horreysay arrinta noocaas. Ka waran qaar baa lagu yidhi adigan la Ilaahay markaan arkaabaan garanayaaye, haddaan ku kaxeeyo nin meelahan fadhiyaan kuu geeyaan ku dhahdo kani waa Ilaahay, ma garanaysaa inuu Ilaahay iyo aragtida ma ku garanaysa? De waa maya. Ilaahay baanay aqoon u lahayn. Hadday Ilaahay subxana watacaala garanayaan, bilaa aragti ayay Ilaahay subxana watacaala ku aqoonsan lahaayeen, laakiin jahli Ilahay ay kaga sugan yihiin ayaa kalifaya inay idhahdaan maanaan arag. Qolooyinkan sayniska ee ilxaadka laftiisa ay ka barteen qaar badanoo ka mid ah waxay qirsan yihiin shayga raadkiisa inta lagu gartaa inay ka badan tahay inta lagu garto aragtidiisa. Oo ashyaada inta badan aragti la arkay laguma gartay, maxaa lagu gartaa? Raadkooda iyo aathaartooda ayaa lagu gartaa. Markaasi waa daliilu liijaad oo farac ka ah daliilka caqliga ah. Waxaa kaloo daliilka caqliga ah farac ka ah daliil lcinaaya, cinaayat llahi bikhalqi. Ilaahay subxana wa tacaala sida u xanaaneeyey ee uu u tarbiyadeeyey khalqigiisa ayaa daliilu ah jiritaankiisa. Makhluuq kasta Ilaahay wuxuu abuuray sida ku habboon. Hadday waxaani tahay wax cid kala duwan ay samaynayso, waa iswada khilkhilaafi lahaayeen, soo ma? Qaar baa loo abuuri lahaa si kadeedan oo noloshooda aan suurto gelinba. Makhluuq kasta Ilahay wuxuu abuuray sidii noloshiisu ay ku suurtoobeysay ee manaaficdiisana uu ku gaari lahaa, madaarkiiyo dhibkana uu iskaga difaaci lahaa. Daliilulcinaayana aad buu Qur-aanka ugu soo noqnoqday. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalnaa fiiha fijaaja subula lacalahum yahtaduun wajacalna asamaa saqfa maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun wahuwa aladii khalaqa alleyla walnahaara walshamsa walqamar kulu fii falakin yasbaxuun walarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatna fiiha min kuli shayin mawzuun wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin wain min shayin ila cindana khazaa'inuh wma nunazilhu ila biqadari macluum waarsalna ariyaaxa lawaaqix faanzalna min asamaai maءa faasqaynaakumuuhu wma antum lahu bikhaaziniin alam najcal ilarda mihaada, gogol baan dhulka ka dhigna ilahay, miyaanan gogol ka dhigin? Waljibaala awtaada, buuruhu waa qodimo dhulka Ilaahay uu ku hayo. Wakhalaqnaakum aswaaja, bani aadamka nooc qura lagama dhigina, noocyaa laga dhigay, soo ma? Wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada wajacalnaa siraaja wahaaja, waa qoraxdii. Waanzalna min almucsiraati maaan hajaaja linukhrija bihi xaba wanabata wajanaati alfaafa. Bal u fiirso, cinaayat llahi lkhalqi waa daliil tusinaya Ilahay jiritaankiisa. Daliilka saddexaad ee caqliga ahi waa daliil litqaan, waa qaabka ka bogoshada leh ee khalqiga loo sameeyey. Samada miyaad dildilaac ku aragtay ama dhulka meelo uu ka dilaacsan yaho ila alardi asaabica? Maafi. Xidigo iska soo daadanaya se u joogaanoo dadka intay kusoo daataan gubaya.
Caalamka o dhami qaab nidaamsan buu u samaysay oo tusinaya khaaliq quri inuu abuuray. Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Ilahay muxuu yihi? Aladii khalaqa sabca samaawaati ibaaqa, toddobadaas samee kala sarreeya. Ma tara fi khalqi raxmaani min tafaawut. Waa khalqi mutqana wey oo si nidaamsan Ilahay subxana wa tacala u abuuray. Marka saddexda daliila kale waa daliil sharci iyo adaliil lfitri iyo adaliil lxisina, insha Allah si kooban baynu u sheegi doonaa. Laakiin daliilka adaliil caqli, saddexda daliil ay ka farcamayaan daliil liijaad iyo daliil lcinaaya iyo daliil litqaan, waa daliilka qura ee musanifku raximah llahu tacala uu sheegay markuu yihi faqul biaayaatihi wa makhluuqaatihi, kadibna tusaalayaal uu sheegay. Wallahu subxana wa tacala aclam.